Walaaladii qaaliga, waan salaamay oo walaashan Qadar Qaali iyo maalin kale iyo afur fudud. 10-ka dambaa la galay, maanta waa 20 Ramadaanka. Insha Allah afurka waa fududeysanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshan waxaan ku haystaa chicken burger oo sidaas u quruxda badan, majeediin, nafaqo u dhan tahay. Meeshan waxaa iskugu imaaday nafaqo yar oo socoto. Maraqeena waa kaasa, lagama tago. Shaahna inaba caadi maaha. Muuqaalka dhammayso, waa arki doontaas oo kariyay, waana ka helaysin xaqiiqatan. Inta waxaa ku haystaa juice oo cambe ah, cabitaan ya oo cambe ah. Galaasadeeda, bakeeriyaasha, saxamadeeda lagu afur yaro, one two three, aada u fudud. Markaa ciidda aadid, markaa dharka ciidda doonitaa ka wadaa iyo shaqo aadid, aad kasoo tuuran kartid. Wax hal saaca kugu filan, wixii 8 saac jikada la galaa ahayn. Aniga kastoo jikada 8 saac aan gelinba, gabdhaha gaariyaasha jikada 8 saac ay galaan si u shuteena hilib malaay kan u dhahaan. Maasha Allah, Allah u siyaadiyo. Soo marka afurkan yarkaa nii wadaa. Daawasho wanaagsan. Muuqaalka subscribe-ka, like-tii, share-ka waa dhinaciina. Aada waa mahadsantihiin. Afur wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladii qaaliga, waan salaamay. Walaashan Qadar Qaaliga, galab kale, afur wanaagsan. Saacad walbay ku tahay wanaagsan oo wacan. Meesha waxaan ku haystaa chicken. Waxaan rabaa chickenka inaan soo jarjarto, soo dhaqdo, aan slice slice ka dhigano. Chicken burger aan karsanaynaa galabta ya Ramadaankan markii u horreysay aan karinayo waaye rootigaas. Marka aada u fudud yahay. Waxaan rabaa afur yar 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 ee fudud inaan kasoo tuuro. Ila socda insha Allah biidni Illah kariim. Caawana taajidkaan bilaabana, isku soo duceyno, kheyr Allahna siiyo, Jannatul Firdaws Allah nagu kulmiyo saa meeshaan ugu kulannay. Soonkana Allah naga aqbalo, Laytul Qadarkana Allah nala kulmiyo, aamiin yaa rabbi raxmaan. So marka chickenkeygaa soo dhaqanaya, waa soo jarjaranaya, isku soo noqonaynaa. Steak steak waa slice slice waaye, qafiif qafiif oo soo jarjaraya. Asxaabta, chickenkeeni saas usoo jarjartay, slicekaasaa kasoo dhigtay. Soo marka wax yar biiqal biiqalla kusoo dhaqeynaa. 12 xabbaa ka dhigtay rootigay, 12 xabo waaye. Asxaabta, chickenkeena waa soo dhaqanaa kaasa. Soo inta spices ku haystaa. Kan waxaa u horeeya chicken masala, isagaan u badan wax lagu daro. Xawaaji buurbuur. Chicken haddaa rabtid dhadhankiisa, spices fiican ku dar, caraf ku noqonaa macaan. Maka fuqaysid ku dhaa, maka fuqaysid walaalo. Kanna waa curry powder, kii horena waa xawaaji dhuudhuub. Waxyaro curry powder ah iyo huruud, yaro huruuda, basbaaskan intaan isku dardareynaa, yogurt ku darsaneynaa. 20 daqiiqo camal aa la dhigan kartaa, laakiin ani ma dhigay maanta, la dhigo 20 daqiiqo, saasaa fiican. Ma furmaayo bahalkan, sidaa soo furay walaalayaal, ugu waafsadee. Yaro basbaas ah, basbaaska cuntada dhadhan fiican buu u yeelaa. Last waxaa ku dareynaa white pepper, waxaa waaye filfisha cad. Intaas waxaan ku darsanaynaa plain yogurt. Waxaa kaloo ku darayaa tooni sanjabiil. Toonta sanjabiilsheeda way dhammaatay, Ramadaan oo dhammaanin. 10 beri Ramadaan dhiman, maanta waa 20. Alxamdulilah, Ilaahna gaarsiiye, Ilaah naga aqbalo. Intii bugta Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaah noo siyaadiyo. Dadaas soomina xanuun uu u diidaa jira, Ilaaha caafiyo. Intaana waxyar waxyaraa la dhiganaynaa inta shaaha soo saaranayo bas.
Horaan ka karsanaa maantani. Asxaabta, waxa u dambeeya ku darsanaa waxaa waaye cusbo. Qaado cusbo intaas inaafiyaan. Soo saan ii sheegay, wax yar intaa shaah soo saarsaarana isla keen yaalo, isla keen yaalo, si fiican isku sii dhexgelinaya, iska dhigayna wax yarko soo la karinin uu soo carfooyaaba. Soo marka kan saliidan ku duubi rabaa. Haddaa adig saliida jeclayn, ovenka waa gashan kartaa, laakiin saliida ku dubaya maanta. Asxaabta, hal xabo ukuna kusoo darsaday, ukuna fuulkeeda ah. Intaa ukunta meel gaara ku qasatid waa dhexgelin kartaa, haddana burkan waa dhexgelin kartaa rootigan, laakiin anisaana sameystaaba simple, maxaa wareer geliyaba oo waqti dheer iskaga dhumina. Hadda waa kan waqooyi maaha, kana saxan kusoo shubana, waa dhexgelinaynaa, diyaar waa. Walaalahey, birteeda dabka soo saartay, saliida kusoo shubtay, chickenkeenina waa kan wax yar noo yaalay. So inta waxaa ku haystaa saxankan, waxaa ku shubanaya rootigan. Haddaa kan haysanin, rooti caadi abuukiyaa soo qaadanaya, waa shiidanaya, microwave intaa gelisid wax yar oo qalajis, waa shiidanaya, waa duubanaya. Marka soo dhex gashana. Rootiga nusaas ka soo reebay. Sidaas usoo gagashanaya. Sidaas uga gelinaya, saasaa kusoo duubeynaa, saasaa kusoo dhameynaya insha Allah. Dabka saa-id ugu dheereen si ay kuugu soo karto. Kulli saasaa usoo karin doonaa. Haddaa rabtid chicken macaankiis waa kana, ilaa loo daaweeyo, laakiin saliidda badan ma fiicno, laakiin macaan haddaa rabtid waxa saliidda lagu dubo waxay u macaan yihiin, I don't know why. Asxaabta, markaasa sidaas quruxda badan usoo karay, intaa saarna, sidaasoo kusoo wadaa. Marka asxaabta, waa kana, saana kusoo dhameynay. Inta baastameeraa ku ritay, laakiin tiish waxba ma saarin, saliidda ayadaa ka daadanayso. Kala shaqeeye qaarahan hadda ma la dhadhami karee. Iska dhaha, diyaar ah. Midoo inta iga hoos hadlayso. Asxaabta, cabitaanaa sameysanaynaa hadda. Cabitaankaa sameysanayo waa cambo. Inta cambaa igu diyaarsan. Ramadaanka cambeyga saan oo diyaarsaday. Hadda cambe inuu magaalada ka dhamaada inay kala warma ka hayaani, waa hore u diyaarsaday, ku anfaca. Haddana waqti badanna markaa iga baxaayo, barafna ma raadinaysid. Inkastoo hadda kan baraf yar ku dari rabo, laakiin baraf ma ku raadinaysa. Waxaas dhan waa qabow. Farinjeerka kasoo bixiyey, barafka ayaan gashtay. Inta waxaa ku haystaa caanahan. Xoogaa cuntadeena maanta way fududahay, saasaan u sameynayaa, sidaasaan u sameynayaa. Maxaa la dhahaa, cabitaankan. Waxaa kaloo ku darsanaya yogurtkan. Cabitaan yaro fudud oo waxaa waaye aa u bogeysiin insha Allah.
Dhammaan rabaa markaan ku dhameynaya. Dhamaadi ahaaya. Yara soo dhaqdhaqday. Waxaan dhaman kala baxayna, maxaa dhacay? Caag eber ah. Soo markaa sokor waa iska dhaafi kartaa, ani wax yaraa ku darsanaa. Markaas barafka soo qaadana, wax yariisa kusoo darsanayna. Waxaan rabaa miiska inaad soo saarto. Marka cambaha waa qabow, laakiin qabow in qabow ka baxan diidana, saasaa baraf ugu sii shiidaya. Intaas isku soo shiidaynaa. Videogana stop saara umaleynaa, raali ahaada oo iska socday. Soo marka soo shiidanayna. Soo shiitay inta garaafaas quruxda badana ku haystaa. Asaga keligiisa cuntaa cabitaankan waan tusayaa markaa shubaayo. Bismillah, soo qurux badan yahay kaasa. Qabow waaye. Intaas ay soo hartay, weel kale ku shubaayo. Suu qiiqaa mujeedaa, suu culusyaana ujeediin. Asxaabta, waxaan soo qaatay dhaladan, waxaan rabaa shaah inaan ku karsado maanta. Shaah waxaan i tusayaa aa u bogi doontiin, aada u macaan. Kaas waa rosemary. Inta waxaan ku haystaa caano half cabitaanka kasoo reebtay, halfkan, halfka kalena waa kan. Shaahana ku dhahay dhaka jabiyaa la dhahaa. Haddaa shaah khatara rabtid, gacanta ku haysataa. Tijaabiya shaahan insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa biyo. Shaahaaga waa inay biyahaaga badnaadaan, waa inay caanahaaga badnaadaan akada biyaha bedelkooda. Waxaan ku darsanaynaa heel, heel shiidan. Waxaan ku darsanayaa sanjabiil. Aan sanjabiisha aada u jeclahay, qaado aada u buuxda, adi laba qaado camal inaan ku darsaday. Waxaan ku darsanayaa kale qorfo. Waxaa kaloo ku darsanayaa wax yar dhagayaro aan shiitay intuu iigu jiraa. Waxaa u dambeeya ku daraya waxaa waaye black seed. Haddaa ila socotid waa ogtahay shaahaygaan mar walba wax yar oo xabad sooda ahaan ku darsadaa. Soo marka bismillaah, shaahana dabka saarane aynoo soo karkaro. Intuu kasoo kululaanaa daboolaya, hadhow markuu karkari rabo daboolka waa ka qaadi doona insha Allah. Asxaabta, intana maraqayga aygu diyaarsan. Maraqa maalin walba waan tusaa isagoo diyaarsan, laakiin maalinta u horeysay Ramadaan waa ni tusay soo u samaystay. Maraqa la-aantiis xitaa ma la afuro. Inta wixii kale dhan la cunin, maraqaan aa laga soo tuuraa.
Waxaa ku darsana waa filfil, horena ugu daray, laakiin hadda waxyar aan kusii darsanaa. Mujada si u qurux badan, si u qurux badan ku anfacaa. Gaaji aad mas arkaysiin, rafaad mas arkaysiin ya. Maasha Allah, aada u jeclahay xaafadeena, yar ilaa weyn, isaga la-aantiis maba la afuraayaba ka sheekeeya. Soo hadda waa kululeysana, haddaa ayaa karsaday, waa kululeynaya. Baaquligaa rabaa inaan ku gedisto, miiska geysto. Hadda shaahiga waa kan soo kari rabaa. Aniga sokorba ku darsano shaah cadayska markuu yahay sokorba ku daro, sidiisaa lagu cabaa. Qofkii rabana saa kor kaga darsana, laakiin inta badan sokor ma ku daro, ma ku darsano. Rosemary-ga iyo heelkii, sanjabiishii, qorfihii kulli way isdhex galeen. Dhexda ka jibinaynaa. Markuu karkaro kabacdi caleen ku dari doonaa. Hadda caleen weli kuma darin. Waa kana shaahina uu soo karkaraya, caleena ku darsana. Hadda waxaan rabaa caleenta inay si fiican isku dhex gasho. 2 qaadee bar. Si fiican loo gaduutaa rabaa. Caleentana kusoo karkaro, wuu karkaraya, laakiin uu saaid u falfalo ayaan sugaynaa. Kabacdi waan meeranaynaa, laakiin ilaalsanaynaa si uu nooga burin, uu nooga daadanin. Marka shaan si fiican u karkaraya, ujeedin, si fiican u gaduutay. Waa ka qaadaynaa, soo meeranaynaa. Wuu karkaraya, ina ujeedina daree aan filaya. Soo marka intuu naga daadan lahaa waan duminayna, waa meeranaynaa. Darmuskaygana waa kan yaala. Caleentii waxaa iska reebayaa, maxaa la dhahaa, geedgeedaha. Tarmuskaygu buuxsamay. Soo marka ujeeda shaas u qurux badan, si u carfaaya ka daran. Shaaheen saasaa u karsanay. Tarmuskana diyaar weeyaan shaaheena, waana tusi u qurux badan yahay. Miiskaa tegeynaa, afurkeena diyaar weeyaan. Asxaabta, inta waxaa ku haystaa mayonnaise-keyga, basashi iyo yaanyo soo slice ka soo dhigtay iyo ansalaatadeena, salarkii. Rootiga isticmaal rabana kan waaye. Maanta wax kariyo oo dhan ma laga haysano. Marmar waa karsadaa rootiga, laakiin waan soo gatay. Kanaan gashanaynaa marka. Asxaabta, mayonnaise-keena wax yar saa u marsanaynaa, kadibna waxaan saaranaynaa, maxaa la dhihi jiray, salaatada. Xabo weyn waa saari kartaa, sabna waa saari kartaa. Meesha afaaraha ka jiraan inta waay. Marka yaa afaaga chickenka weyn aa soo saarane, yaanyadaadaa saarane, basashaadaa saaranaysa, wax yar oo mayonnaise waa ku shasharaxanaynaa. Waa la aadimi rabaa hadda, miiskaa hore ka geenaya. Sheekee ujeeda sidaasoo kusoo wadaya laaladii. Mayonnaise-keena marsanaynaa. Salaatadeena Xabo chicken waaweyn soo qaadanaya, laga kala go'ay. Kadib waxyaroo mayonnaise, basasha saar kidogo, buuq badana cidan. Waxyar marka yaanyada saarane, waxyaroo mayonnaise marsane daarta, haddii kalena intii kale inaafay ahayd. Sheekeeya saasa kasoo wada dhigaya. Asxaabta, waa kana afurkeena maanta. Intaa haddaa isku heshid, maxaa kaloo u baahanta? Iyo cabitaankaas iyo shaahaas iyo maraqaas. Afurkeena maanta, afurkaas yar ee fudud ee 1 2 3-ga ah weeyaan. Soo dhawaada, miska tegeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wani videoga xigo hadduu Ilaah yiraahdo. Bye bye.